Munaasabadan xilka loogu kala wareejinayey agaasimihii hore ee qasriga madaxtooyada Somaliland iyo agaasimaha cusub ee madaxtooyada waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiro, la taliyayaal, afhayeenka madaxweynaha, mas-uuliyiin, aqoon-yahan, madaxda iyo shaqaalaha qasriga madaxtooyada Somaliland iyo marti sharaf kale. Agaasimo waaxeedyada kala duwan ee qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa iska daba maray waxqabadkii u hirgalay agaasimihii hore ee qasriga madaxtooyada Somaliland, iyagoo ballan qaaday inay si hufnaan iyo dadaal uu ku jiro ay ula shaqayn doonaan agaasimaha cusub ee madaxweynaha Somaliland uu xilkan usoo magacaabay.
Oo runtii qof kastoo madaxtooyada hore u soo galay, maalin uun soo booqday, uu dareemi karo farqiga weyn ee u dhexeeya maanta. Taasina waxaa ku timi dadaal badan iyo fikir badan ay ku bixisay iyo wakhti badan. Madane agaasimo guud, waxaanu kuu ballan qaadaynaa haddaanu nahay shaqaale weynaha madaxtooyada inaanu si daacad iyo xilkasnimo leba aanu kugula shaqayno.
Khadri tallaabo kasta oo timaada may qaadi jirin ilaa ay noo yeedho oo ay nagala tashato. Anuu shahaado sharafkayga waxaan ka dhigaya Khadra Wiilo. Waxaan marka labaad soo dhaweynaya agaasimaha guud ee cusub. Waxaan aaminsanayn in wax badan ka bedeli doono.
Khadra horey bay usoo qabatay, maayar bay ahayd degmada Gabiley oo degmo weyn ah, taariikhdaana qortay. Waanu kula shaqaynaynaa, waanu ku soo dhoweynaynaa.
Marwo Khadra waxaa noo tahay marwo aan ku dayano runtii, oo ah marwada keliya eh qof kasta oo shaqaalaha ka mid ah markuu wax qabanayo mafiiqda la qaban.
Ka shaqaale ahaana waxaanu diyaarinahay inaan kula shaqeyno. Mar haddii dee marwo lagugu bedelana oo hooyadii meesha aad bedeshayna, inaad aabaha iyo hooyada shaqaalaha noqoto ayaa laga rajeynaya insha Allahu. Cilmigii iyo aqoontii iyo horumarkii ay sii samaysayna adaa halkaa kasii anba qaadi doona.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo kalluumaysiga Marwe Yurub Abiib, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo afhayeenkii hore qasriga madaxtooyada Somaliland Xuseen Deyr ayaa madasha hadallo kala duwan ka jeediyey.
Khadri waxay ahayd gabadh dulqaad badan. Intii anagu aanu halkaa aanu joognayna dulqaad badan oo dadkuna ay u siman yihiin bay ahayd Khadra Xaaji. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi anigoo aad iyo aad salaan qaaliya halkan uga gudbinaya, oo uu yahay nin yaqaana, madaxweyne yaqaana dumarka kartidooda iyo waxqabadkooda.
Iyo xukuumaddii hore joogtay dee shaqa aad u badan oo qurux badan oo wanaagsan baa laga qabtay. Khadrina qeyb bay ka ahayd, agaasimihii guud ee arrintaa waday bay ahayd. Waynu ku hambalyeynaa in shaqada ay si fiican u qabteen oo uga soo baxeen. Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile aad baan usoo dhaweynayaa oon ku faraxsanahay. Waxaan leenahay kusoo dhowow shaqada qaran ee madaxweynaha qaranku ku yigmaday.
Khadri maalinta ay timid wasaaradda madaxtooyada, anuu goobjoog baan ahaa, afhayeen baan ahaa. Markaa waxaan garan karaa maanta iyo maalinta wasaaradda madaxtooyada ama xarunta qasriga madaxtooyada ee dalkeena looga arrimiyo oo ah muraayaddii qaranka, Khadri waxay ku soo kordhisay iyo waxay ka bedishay waxaa isha ayaa macallina.
Agaasimihii hore ee qasriga madaxtooyada Somaliland Marwe Khadre Xaaji Geydh ayaa sharaxday waxqabadkii u hirgalay intii ay xilka haysay, iyadoo ammaantay shaqaalaha qasriga madaxtooyada Somaliland.
Aad baan u ammaanaya shaqaalaha. Waa shaqaalahan oran karo waa dad howlkar ah. Ma waxaan ugu talagalay inaan dalka habeen dharar baa shaqayno, waana waajibaad, waana wax nafteeda ku jira. Ma aha cidna iguma khasbeyn, waqtiyaa xaq laygu lahaa may ahayn, laakiin waxaan jecelahay in dalka loo shaqeeyo. Qof kasta oo muwaadinna waxaan ku dardaari lahaa in horta dalka uu si daacadnimo ku shaqeeyo, shaqada inuu ama ka maqnaado horta ama ka shaqeeyaba. Madaxtooyadu kule laba qaybood ba ahayd, oo qaybta xagga xigta waxaan oran karaa aad marka hore qayb looga shaqeeyey bay ahayd, aad u qurux badan bay ahayd. Qaybta laakiin wixii xagga galbeedka inaga xiga meel aad iskaga dayacan bay ahayd. Tacab dheer iyo waqti dheerna waanu gelinay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Haddii aan cid uun xilka u dhiibi lahaa, nin aqoon-yahana aan ogahay halkaa aan soo gaarsiiyey meel ka sarreysa inuu gaarsiin doono way Maxamed Cali Bile, waan ku soo dhaweynayaa xilkan.
Agaasimaha guud ee cusub ee qasriga madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile ayaa ballan qaaday in waajibaadka shaqo ee horyaalla uu ku geli doono dadaal iyo daacadnimo.
Madaxtooyadu waxay u taagantahay shicibka ayaa iskale daartan iyo dhismahan iyo xafiisyadan, innaguna shicibkaynu u shaqaynaa. Horta taa waa inaynu ogaanaa, shaqaale u shaqeeya ummadda inaynu nahay. Shicibkuna waxay soo doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Inteenna halkan fadhiday intay naga maqana, shaqadeennu waxay tahay inaynu sahalno madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka shaqadooda, inaynu u sahallo. Natiijaynu inagu ku heshiinaynaa, qof walbaaba inuu hadaf ku yeesho shaqadaa uu hayo. Haddana saddex shay baa aniga niyaddeyda ku wareegaya: inaan sii hagaajiyo waxyaalaha ay Khadri sii hagaajisa, environmentka ah, dhismaha ah, ay environmentkan inoogu noqoto madaxtooyo adduunka ka jirta kuwa ugu quruxda badan leh inay ka mid noqoto, on halkaa Khadri geysay aan ka sii qaado. Midda labaad waxa weeyaan inaan dhisno tayada shaqaalaha.
Qofku waa inuu habeen iyo maalin iyo bil iyo wakhti kastaba halkii uu taagnaa hore uga sii dhaqaaqa oo horumar ka sameeya. Hadday aqoontay dee shaqadaynu hayno madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka, inaynu communicationkiina hagaajino, xidhiidhkii kale aynu cid la lahayn inaynu hagaajino, wasaaradihii sidaynu la shaqaynaynay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa iftiimiyey muhiimadda horumarka qaranka ay u leedahay marka guule laga gaadho shaqada qaranka loo hayo.
Anigu qudhidaan ka marakacayo runtii muddada ay joogtay isbeddelka ka samaysay madaxtooyada iyo agaasimaha guudaha cusub Maxamed Cali Bile, isna aqoon-yahan. Aad iyo aad baan labada horta ugu faraxsannahay in maanta iskugu aan u kala wareejinay xilkooda, iyadoo ka shaqaale ahaan la idinka rabo ama ujeeddada loo socda ay tahay uun mar walba in howlaha inoo yaalla qaranka in la tayeeyo. Waxay khatar soo qabatayna runtii aad iyo aad baan ugu wada mahadnaqaynaa, dhammaanteen ugu mahadnaqaynaa. Inta ka dhiman looga baahan yahay meesha in laga qabtana ninkaa madaxweynuhu doortay iyaynu ka rabnaa inuu gaadhsiiyo. Muhiimadda laynooga baahan yahay waxa weyaan xilku inuu qofka dhibo uu culays ku hayo weyaan, inuu hawsha loo igmaday uunu sidaa ay yani loogu igmaday muddada saacadaha loogu talagalay wixii uu qabanayay inuu noqdo wax la taaban karo oo wax ku bedeli karo noqdo. Siday ummaddu u kala xilqaansan tahay ay ummaddu intay isku meel wada joogtaa isku xidhan tahay ama iskugu tallaabo tahay ayuu horumarka dalkuna ku xidhan yahay.